Barnaamijka show waaye. Marka baraanku Hawiye hadaa isku meel noqon weyn dhibaata leedahay. Teeda kalena, haddii dadkaas aa dhacdo Isaaqay oo gruubkooda la soo safatana, wey waa sharci gooni anigaa leena ku marsiinaa. Brother, maalin kasta Xamar Weynaan kugu arkaa adoo warwareegeys.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaama. Ramadaan mubaarak. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duur wanaagsan, galab wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Muuqaalkan haddii aad caafimaad ku daawanaysa, Ilaah kuu ziyaadiya. Haddii aad murugsan tahay, murugta Allah kaa qaado. Okay, waa soo aragtay, waa soo maqashay, waa soo gashay. Okay, horta maxaa la iska rabaa? Maxay tahay xaaladda? Horta waxaan aad iyo aad ugu xumahay horta adduunku waxaa ugu xun qabyaaladu, waa wax aad iyo aad u xun. Laakiin qabiilku litacaarafuu an akramakum cinda Allahi atqaakum, waa aayad Qur-aan in laisku aqoonsado, laakiin waxaa aada u xun qabyaalada. Okay, walaalkaas aad soo daawateen, codkiisa aad maqasheen, wuxuu ka hadlay fikirkiisa. Maanta qof waliba fikirkiisa wuu u madax banaan yahay, wuxuu rabo ku hadlaa. Okay, horta dhowr dhowr lambara isoo wacay, isoo wacay, isoo wacay. Aniga lambaradan isii afgaraysnaan inta badan kama jawaabo. Hadduuse qofka fariin iisoo qorin oo idhihin hebel hebel waaye nihow waxaasaa jira, kama qabto telefoonka. Dhowr mar baa lambarkan isoo wacayay, ilaa muuqaalka markaan geliyey dhowr jeer lambara isoo wacay, isoo wacay. Okay, kama qaban. Midda kale, aniga call caadi ma isticmaalo. Inta badan telefonkayga WhatsAppka callkan ka isticmaalaa. Inta telefonkayga online-ka weligiis offline muusan noqonin. Qad haddii la waa gooni waa, laakiin inta badan dadka waxaan ahay aniga jecel in WhatsApp callka ay ku hadlaan, oo telefoonka kale caadiga Hormuudka inta badan dadka kalama hadlo, laakiin badanaa callka oo WhatsAppkan dadka kala hadla. Okay, horta Ismaaciil Aarka ani waa walaalkay. Maanta deegaan ahaan, dhalasho ahaan, wax ahaan, maanta cidna kala xigta ma lahan. Magaalada Muqdisho aan wada degannahay, magaalada Muqdisho aan wada leenahay, iidaan naga badan. Horta marka ugu horeysa midaas inaa ogaatid. Midda kale, maxaan ka hadlay aniga? Waxaan ka hadlay Axmed Arshe oo walaal Soomaaliyeed ah. Un reer Muqdisho haddaan naha anaga un martida inta badan waa soo dhaweynaa. Qofkana maanta waxa waaye wuxuu ku hadlaayo ama waxyaabaha uu sheegayo waa in qofku oo siduu u dhahayo loo fiiriyaa. Okay, aniga waxaan ku idhi Axmed Arshe waa walaal, waana marti. Ismaaciil Aarka kaama xigsanayo aniga. Dhowr qof baan arkay oo ila soo hadlaysa, qaarkood ay yihiin dad caan ah oo baraha bulshada ku jira, oo ayagoo doonaya ani si kale inay ii rogaan. Horta mid ogaada, ani Ismaaciil aan ahay. Un maanta inaan Hawiye ahay cid diidan ma lahan, inaan wax ahay cid diidan ma lahan. Qabiilku waa wax aad u wanaagsan, laakiin waxaa daran qabyaaladu. Marka qabyaaladu waa wiilkan hadda ani ii hanjawaayo midda uu ku hadlayo. Okay, wuxuu dhahay codkiis bal aan dhegeysano. La yaaba haysta aniga waa qof kasta waa iska kay hanjaba aniga yak ilaajo. Bal codkiis aan dhegeysano walaalkeen.
Lambarka dadka ay qaban weysay, hadda waa kusoo wacay, waa iga qaban weysay. Marka barnaamijka ku
Horta sax waaye, aniga call caadi kama jawaabo, call caadi, telefoon call caadi kama jawaabo. WhatsAppka igala soo hadal. Haddii xataa lambarkaa uusan ii save garaysnayn, fariin ii dhaaf. Hadda ninkan waxaa waa dhowr callkiisa arkay, xitaa waxyaabo kaleeto aanan mudnan in lasoo gudbiyo aa jirta, laakiin bal haye, ha noo sii wado.
Maxaa barnaamijka show waaye. Marka baraanku Hawiye hadaa isku meel noqon weyn dhibaata.
Okay, horta anagoo Hawiye ah, sax waa Hawiyaan anaga, laakiin Hawiye qaladku iskuma taageero. Hawiyuhu qaladku waa inuu iska qabtaa. Ha haye.
Leedahay. Teeda kalena, haddii dadkaas aa dhacdo Isaaqay oo gruubkooda la soo safatana, wey waa sharci gooni anigaa leena ku marsiinaa. Brother, maalin kasta Xamar Weynaan kugu arkaa adoo warwareegeys.
Horta saaxiibo, beenta aan Xamarweyne maalin kasta waa taga. Haddaad u socdaa Xamarweyne saaxiibo, moolka Muqdisho u socdaa, saaxiibkii Abuukar Alhindiya u socdaa hadda, oo aan rabaa dharka iidi inaan kasoo qaato. Brother, maxaa iga rabta ani niyahow? Haye.
Dadkaas hadaa kugu arko, brother, waxaa waaye faqad qof naftaada waxaa waa qiiliqida galayso. Si dhabtaan been kuu sheegay, Ismaaciil Aarka waa walaalkeyga. Brother Ismaaciil, daan warkeyga maqlina, anagana isku talnana ay maqli weyso oo dadkaas aa haysatay. Brother, naftaada bicno eh. Brother Ismaaciil, lambarka.
Horta maanta kula nafsin daa'iqat lmowt, idaa jaa ajaluha laa yastaqdiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Horta maanta ani waxaan ka hadlayay waxay ahayd wax qof waliba oo hadda i daawanayo oo reer Muqdisho ah, waxyaabaha xugufta dhexdooda iyo waxyaabaha la sheegayo neba ani wax igama gelin. Axmed Aarshe waa markii ugu horeysa magaalada Muqdisho oo noo imaanayo oo showna uu qabanayo.
Anigu waxaan ka hadlay oo keliya muuqaalkayga soo taga, soo daawada. Waxaan dhahay, Ismaaciil Aarka, brother, aniga magaalada Muqdisho isla leenahay, mana kugu taageerayo inaad ninkaa kasoo horjeesato. Ee ninkaas baa anigu xigsanaa oo ninkaas baa magaaladii Muqdisho marti ii ah. Waa i qabsan kartaan. Aniga fiiri, maanta anuu Muqdisho joogo, hadduu walaal kala imaado oo aan Muqdisho maanta aanan u dhalanin ama marti aan u ahayn inoo ah, haddii ani aan isku dhacno, qaladka qofka dusha laga saarayo waa aniga Ismaaciil ah. Marka aniga horta, brother, un waxyaabaha ka hadlaysid iyo qabyaalada iyo handadaada iyo dilka, horta maanta Ilaahay subxaana watacaala maalintaa dhimanaya asaa soo qoray, maalinteeda maalin laguguma daraayo. Hal ka mid aan kuu sheegaya waxay tahay, horta aniga hadda yarkaan waxay igu soo duway videogan cadiifad. Horta maanta anaga reer Muqdisho haddii aan nahay, horta waxaan qalbiyadeena ka maran waxa la yiraahdo qabyaalad. Anagu waxaan nahay dad walaalo ah oo qof waliba oo inoo yimaadana waxaan jecelnahay inaan si marti ah qurux badan aan kusoo dhaweyno. Un brother, waa daawanaysaa muuqaalkan, waa arkaysaa hadduu kusoo gaaro. Un waxaan kuu sheegay aniga haddii adi liigu kaa soo sababo, brother, dee cid kaa hortaagan malaha, cid kaa hortaagan inaa ani idisho malaha. Laakiin anigu waxaan sheegay oo aan ka hadlay sida un anigu aan sameyn lahaa, fikirkeyga anigu waxa aan sameyn lahaa. Qabyaaladu qurun waaye, maanta wax wanaagsan ma ahan. Maanta horta waxaa beenta ahayn inaan Hawiye ahay oo magaaladan aan leenahay. Adigaa sheegay haddana magaaladaadi adoo marti lagugu yahay, su-aashaada ama kugu soo celiye, magaalada adigoo marti lagugu yahay haddii aad sidaas u dhaqanta, ka waran? Midda kaleeto, aniga horaan idinkugu sheegay, aniga wiil Soomaaliyeed baan ahay. Un dadka igu xiran i daawadana waxay iskugu jiraan Soomaali weyn oo idil. Un maanta waxaa rabaa Baydhabo inaan tago, waxaan rabaa Garoobe inaan tago, waxaan rabaa Hargeysa inaan tago, waxaan rabaa meelo fara badan inaan tago. Marka haddii aan maanta dhaho qabiilaan ahay ama qabiilaan u hadlaa, wax qurux badan ma ahan. Anigu maanta Ismaaciil Xaaji Cabdalla waxaan ahay, ciday ka qarsoon tahay ma lahan, dadkao dhan baa og. Maanta adi walaalka adiga hadda iisoo hanjabay oo hanjabaadan iisoo diray, adaa walaalkay ii ah, adaa idhahay Hawiyaa ila tahay. Okay, adi waa idili kartaa. Okay, maxaa igu dilaysaa aniga? Waa wax oo aana jirin. Midda kale, waxaa rabaa dadka mid baa idinka qaldan. Magaalada Muqdisho 3.5 milyan qof baa ku nool. Labadan show inay kusoo kala wareegsamaan ay ku tarmayaan. Midda kale, mid aan idiin sheegay, reer Muqdisho sida hore ma aha. Dadka inta badan social media bay u bateen, moobeelada bay wataan, moobeelada bay wax ka daawanayaan. Marka wax oo heesle ah, haddii aad walaalkaa maanta u dhibaatayso ama walaalka haddii aad ugu hanjabto, wax qurux badan ma ahan. Ana walaalkay tahay, waa ku jeclahay. Un maanta haddiiba uu gacantaada aan sababsanayo, wax Ilaahay xaggiis ka qoran waaye. Marka hanjabaad wax qurux badan ma ahan, hanjabaad wax wanaagsan ma ahan. Aniga Axmed Aarshe, wallahi bilaa, fiiri, Axmed Aarshe, Ismaaciil Aarka, labadoodba ani ma aan la kulmin. Runta markii laga hadlo, Ismaaciil Aarka dhagta un baan ka maqlay, muuqaaladiisa waan daawaday. Axmed Aarshe asiga sidoo kalena waan daawaday. Wallahi aqoon uma lihi. Saas ee tahana anigoo aqoon u lahayn Ismaaciil Aarka waxaan u dhahay kalsooni maanta ani asig inaan hal magaalo aan isla nahay oo Muqdisho aan isla nahay. Qofka walaalka ee Muqdisho qalad markuu ku socdana waxaan jeclahay inaan qabto. Shalay Ismaaciil Aarka wuu baxay, Hargeyso tagay. Un I don't know, anima ogi wax ka dhacay Hargeyso. Waa la cusuriyey, waxbaa la wadwadaa meelaha. Nin rag baa u tahay, brother, maanta caan baa tahay, waa lagu bartay, heesahaaga way qarxeen, Hargeysa bay heesahaaga ku qarxeen. Okay, then hadda magaaladaada baa la yimid, waxaa lagaa rabaa marka tanaasul inaad la timaado oo wanaagga intaa buu ahaanay. Videoga dib ha loogu laabto, brothers. Markaana nin oo ciyaalka xaafadda iska ahay, runtaa waay, brother. Xamarweyn hadda u socdaa, Xamarweyn an maka baxo. Xamarweyn gurigeyga labaad waaye, degmadeeda labaad waaye, diris waa kasoo qadeeya, waa kasoo quracda, waa kasoo casheeya. Marka brother, qof taqaanaa, qof yaqaanaa tahay. Ani maanta dadkaas ay lamid tahay, wallahi wax xumaana kuu qabo ma lahan. Un aflagaadadaada ama hanjabaadaada un maanta un waxaa ii sheegtay bis hadalkaaga waxaa ka fahmi inaan Hawiye ahay. Intaa baan ka gartay. Oo hanjabaada iyo waa ku dila iyo waxaas waxaa waaye dhowr qof iyo waxyaabo badan, wax qurux badan ma ahan. Axmed Aarshe iyo Ismaaciil Aarka un shalay maanta waa dad fanaaniin ah. Beri ayagaa heshiinaya, beri ayagaa isla hadlaya, beri ayagaa isla qoslaya. Anagu un maanta waxaa nahay un dad oo caadi ah. Marka inaanu waxyaabihii aan gadgadino ama aan xuxumeyno ma qurux badna. Un wallahi horta aad baan u carowday. Haddana waxaan is dhahay, Ismaaciil ow nihow, bal maxaa ka carownay hadda? Wax qof walaal ah oo soo hanjaba waaye. Un hanjabaadan dhowr qof aan iisoo, horta waxaan ku ceentay aniga teleefonada kolka caadiga maba qabtaba. Midaas baan ku faktay. Inta badan dadka WhatsApp isticmaala, ninkaan nin reer magaala waaye. Brother, WhatsAppkeyga waa haysataa. Un Hadda kadib waxaa waa nambarkaaga waan save garaysanaa, waan wada hadlaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hal midna waan kuu sheegaa, halka mid aan kuu sheegaa waxay tahay un weligaa Allaha gobonimo ku dhimo, gobonimo ku dhimo. Maanta adigoo lagaa khaldan yahay oo wax weliba leeyahay oo si leeyahay, inaa waxaas aado ama dhinacaas u wareegto waa wax laga fiican. Ismaaciil Aarka reer Muqdisho waay, ani intaas baan ku qabsaday un inaan reer Muqdisho u yahay aan cisho kara aniga ee ma ahayn. Aniga uma dhihin Axmed Arshe inaan jeclahan uma dhihin, asigna naceeban u qabo uma dhihin. Un labadooda waa midig iyo bidix. Saas ay tahay Axmed Aarshe waa marti reer Muqdisho. Anagu martidu iyaan ilaawin, martidu anaga waan dhoornaa, waan soo dhaweynaa. Axmed Aarshe brother, showgaaga waa la imaanaa. Ismaaciil Arka, adna showgaaga waa la imaanaa. Aniga hal talaan soo jeediy oo ah talada in showga hal mar labaad qabsado, maadaama fanaaniin la yahay. Laakiin sheeko kaloo iga waaweynaa meesha soo gashay oo laleeyahay dee ninkaas hadda kor baargiisa lagu cusuriyeeyey, saan baa la yeelay. I don't know, aniga wax kama ogi. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu talaa. Anigo gacanteeda se u caddahay ayuu qalbigeygana u cad yahay. Uun qabiilna ma ihi ee maanta uun anigu Ismaaciil baan ahay. Shalay markaa adinka aan iska kiin baraaye inaan idin soo fadhiisto idinma dhinin hebel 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 aan ahay. Only waxaan idin baray saddexdayda magaca oo keliya. Haddana saddexdaas magac oo keliya baan idin joogaa. Wax laisku haysta ama wax laisku jujuubo ama wax laisku dadagaalana ma wanaagsan. Kani waa munkar, iyadoo munkar ay tahay haddana wixii in oo lasii qargediyey ma wanaagsana. Dhammaantiin aad baan idin jecelnahay. Ramadaankan ilaa shano 10-ka ugu dambeeya ku jirnaa oo raxmadda ahayd. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan iskugu imaan doono, intaan ka bixin, brother, wax kuuma qaban, waa ku cafiye, waxaan kuu qabo ma jirto. Insha Allahu tacaala aan iswalaashano, aan isweeshano, wanaaga aan isfarno, xumahan aan iska reebno. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan iskugu imaan doono, anigu reer Xamar baanahay, weliba reer Xamar Weyne.